Iyadoo si weyn loogu diyaargaroobayay munaasabada qaran ee la soo noqoshada xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa guud ahaan shacbiga Somaliland si ballaaran looga dareemaya goobo kasta oo la iskugu yimaado, islamarkaana bulshada qeybaheeda kala gedisan ay ka qaybgalaysaa. Mas-uuliyiin iskugu jira xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, suldaanka Daarasalaam ee waddanka Tanzaniya ee jaaliyadda Somaliland ayaa ugu horeyn bulshada Somaliland uga warramay waayihii adkaa iyo xilligii lasoo maray, taariikhda ku duugan ay tilmaamayso dib u soo noqoshada xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaana sanadka wanaagi noo ah in meelo badan oon awal lagu qaban jirin Mayda in lagu qaban doono sanadkan haddii la idhaa, oo xuska Somaliland laga xusi doono dalal badan oon awal lagu xusayn. Waxaa kaloon aad iyo aad u leeyahay bulshada Somaliland meel kastoo ay caalamka ka joogto, sanadka waxaa loo baahan yahay inaynu aad iyo aad xamaasad iyo xoog u yeelno dabaaldegga 18-ka May, oo ah wakhtigii aynu la soo noqonnay, maxaan ku idhahdaa, gobonnimada aynu maanta ku noolaanano iyo nabadgelyada iyo dadkeenna sidaa wanaagsan ay maanta howlahooda u wataan. Waanad ogtihiin oo dhibaato badan baa dhan walba laynagaga soo waday. Sidaa awgeed sanadka waa inaynu xoog u muujinno, maxaan ku idhahdaa, gobonnimadeenna iyo sidaynu daacadda ugu nahay dalkeenna, eaynu u difaacayno, eaynu umadnimadeenna u ilaalinayno, ee wixii awal inaga qaldamay aanay dib inooga qaldami doonin haddii aan laydhaha. Cid kastoo ku hamiyeysa inaynu si fudud u dhiibi doono ama si fudud laynoo kala xadi doono, waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu qaldan tihiin. Somalilandna weligeed ku noqon mayso meeshii ay ka soo baxday iyo dhulkii ay, maxaan ku idhaha, ku qaldantay.
Geesta kale, xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar, xildhibaan Mideeye iyo xildhibaan Cabdikariin Cali Garaas ayaa iyagu si siman uga hadlay bulshada Somaliland, islamarkaana ka warramay ahmiyadda maalintan iyo qiimaha ay u leedahay bulshada iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa maalintan qaaliga ah.
Inaanu hambalyeyno sanad guurada soo socota 18 May haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu doonayaa inaan ku idhahdo shacabka reer Somaliland meel kastoo aad joogtaanba, sanadkaas sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Sanadkan waxay kaloo kaga duwan tahay laba farxadood baa isa saaran. Waxaa ogtihiin in doorashooyinkii aynu suganayna laynoo iclaamiyey inay dhici doonaan 13-ka Novembar. Marka insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa innagoo 18 May u diyaar garownay oo si fiican ugu dabaaldegnay, caalamka oo dhanna muujinay qarannimadeennu in ay tahay mid lama taabaana lama taabtaana. Waxa aynu kaloo doonaynaa dadku inay u diyaar garoobaan doorashada 13-ka Noofembar dhici doonta. Kolley waxaa jira xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ka dhigo iyo suldaanka oo aanu doonanay inaanu kaga qayb galno munaasabad weyn oo ka dhici doonta dalka Tanzania, gaar ahaan magaalada Dar es Salaam haddii Ilaahay ka dhigo. Saddexdadan xildhibaan ee halkan fadhiya waa xildhibaan Cabdikariin Garas, xildhibaan Aadan Mideeye iyo anigoo xildhibaan Askar, insha Allahu tacaala, iyo suldaanka oo aanu filano inaanu annaguna kala qayb galno sanadkan farxadda, kula dabaaldegno 18 Mayda ee waddanka Tanzania.
Sanadkan waxaa laga xusi doonaa 18-ka May meelo fara badan oo aan awal looga baran. Sanadkani ma la mid ahaanayo sanadihii hore, waa ka duwanaanayaa. Sanadkan waxyaabo fara badan ayaa inagu soo foolle, isbedello fara badan baa inagu soo foolle. Waa sanadkii qarannimada, waa sanadkii ictiraafka. Waxaynu rajaynaynaa oo aynu Ilaahay ka rajaynaynaa in ictiraafkii Somaliland soo urayo.
Guud ahaan waxaan hambalyaynayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku hambalyaynayaa xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18 May, oo aan Ilaahay ka baryayo inay si nabadqaba daafaha Somaliland meel kasta oo aynu calankaa Somaliland taagan yahay ay uga dhacdo. Ilaahay waxaan uga baryayaa dhammaan dadka hoos jooga calanka Somaliland meel kastoo ay joogaan inay si nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ah uga qayb qaataan haddii Ilahay dhaa maalinta qarannimada, oo runtii ah maalin aynu wada leenahay oo aynaan kala lahayn.
Waa Mustafa Ilkacase, warbaahinta dowladda, Hotel Dhooryare ee magaalada Hargeysa.